Dalkeennoo caddaan iyo madow caalamku ammaano, cirkoo hooray, cuudkoo dhaliya, ciidda oo nabada, cashiirada tolkiiyo beelahoo wada caweynaya, nimankii colkiiyo weerarkiiyo dhigay colaaddooda, nimankii cashuurtii dalkiiyo cunayay xaaraanta, cawadoodii waa taa dhacday caynka loo rogaye. Codkayaga markaan kuu hurniyo cuudka iyo maalka, markaan ciidankiiyo dawladdiiyo calanka kuu dhiibno, een caleema kuu wada lulniyo ubaxyo cayncayna, sida coomirkii hore adoon coofka kor u taagin, adoon ciil hore aad qabtiya cadho la soo toosin, oo caafimaad qaba kursiga caadil kugu saariye. Dhaqaalahan cidhiidhiga noqdiyo qarankan caydhoobay, cunsurtiiyo fakhrigan baahsan iyo ceebtan lagu meershay, caloolyowga hooyooyinkiiyo curadadii leeday, carruuraha agoomooba iyo ubadka caatoobay, camaasiirta kala qaybisiya camarkan shaasheeyey. Waxaan anigu ku qancay musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani markaan eegay hayinnimadiisa, dushiisa iyo waayo aragnimada uu leeyahay hoggaaminta.
Waa heegda halkaad naga daawanaysaa telefishinka caalamiga Sahan. Aniguna waxaana weli Iid Maxamuud Xasan. Waxaa dhinacayga fadhiya abwaan ahna bara sare Maxamed Bedel Xaaji Maxamuud. Ugu horeyn abwaan, waan kugu soo dhaweynaya telefishinka Sahan. Saad la socoto, maalinta beritola shacabka Somaliland waxay u dareerayeen doorashadii codbixinta oo in badan la sugayay. Bal abwaan, doorashada loo dareerayo kelmadaad ka leedahay maxay tahay, abwaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa bahda Sahan TV. Intaa kadib, run ahaantii mudane, sidaad sheegtay, berrito waa waxa weeye waa maalintii aynu mustaqbalkeenna u codaynaynay. Waxaynu joognaa maanta gebagabadii. Ilaahay sida xaqa ahayna waafajiyo. Intaa kadib, anigu gabay baan ka tiriyey doorashadan Somaliland aan ku tilmaamayey hogaamiyaha Somaliland ay u baahan tahay inuu hogaamiyo dabeecadihiisa, sifihiisa iyo sawirkiisa. Gabaygaa Dalmas ayaa la yidhaha, bulshadu horey u aragtay oo ay u dhegeysatay. Xalay waxaanu la kulannay musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, annagoo isugu jira bahdii halabuurka iyo bahdii qalinleyda oo ka kala yimi gobollada dalka u galbeedeeya iyo gobollada dalka u bariyeeya. Dad isku qabiila maanaan ahayn, waxaanu ahayn dad kala duduwan, laakiin ku midaysan jiritaanka dalkan iyo sidii loo samato bixin lahaa. Nin waliba erey buu yidhi. Anigu musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani, mudane Cabdiraxmaan Ciro, waxaan ku yidhi gabay ayaan kugula hadlayaa kaasoo isugu jira duca iyo dardaaran. Marka anigu aragtidaydii gabaygaa ayaan xalayna hortiisa uga tiriyey musharaxa madaxweynaha, iminkana bulshada aan la wadaagayaa. Waxaan ku halqabsaday Cabdiraxmaan, isla goobtii baan gabayga ka tiriyey. Waxaan idhi: Cabdiyow, cibaarada adduun subaxba waa cayne, dalkeennoo caddaan iyo madow caalamku ammaano, cirkoo hooray, cuudkoo dhaliya, ciidda oo nabada, cashiirada tolkiiyo beelahoo wada caweynaya, nimankii colkiiyo weerarkiiyo dhigay colaaddooda, nimankii cashuurtii dalkiiyo cunayay xaaraanta, cawadoodii waa taa dhacday caynka loo rogaye. Codkayaga markaan kuu hurniyo cuudka iyo maalka, markaan ciidankiiyo dawladdiiyo calanka kuu dhiibno, een caleema kuu wada lulniyo ubaxyo cayncayna, sida coomirkii hore adoon coofka kor u taagin, adoon ciil hore aad qabtiya cadho la soo toosin, oo caafimaad qaba kursiga caadil kugu saariye. Carruur iyo ciroolaba sidaan caawa filanayno, carruur iyo ciroolaba sidaan caawa filanayno, dhaqaalahan cidhiidhiga noqdiyo qarankan caydhoobay, cunsurtiiyo fakhrigan baahsan iyo ceebtan lagu meershay, caloolyowga hooyooyinkiiyo curadadii leeday, carruuraha agoomooba iyo ubadka caatoobay, camaasiirta kala qaybisiya camarkan shaasheeyey, cararaafkanay soo martay iyo cirarkanay jiidhay, ceelkanay ku laalaadda iyo taladan caal weyday, haddii maanta caynkaynu nahay cidi ka soo doogto, cosob iyo dhul dooglaadu rari kayn cagaar badane, shicibkii la caansiiriyey ciilka ladii waayey, dhowr cishiya ayaamaa ka hadhay cigashadoodii. Codkayaga markaan kuu hurniyo cuudka iyo maalka, markaan ciidankiiyo dawladdiiyo calanka kuu dhiibno, een caleema kuu wada lulniyo ubaxyo cayncayna, sida coomirkii hore adoon coofka kor u taagin, adoon ciil hore aad qabtiya cadho la soo toosin, oo caafimaad qaba kursiga caadil kugu saariye. Raggii shalay candhooleeye iyo cadowyadii laayey ee cudurka nagu beera iyo caabuqyadan hoose, ceebaalayaashii bulshada haw cumaamadine, nin cambaar la reernimo adoo ugu cisaynaya, Ciilqabiya haw xidhin bilada caamiyi rogoye, adoo caalimkiiyo dooran kara curadadii guusha, coomaadayaashii horiyo coofla haw dirine, carruurna talada haw dhiibanayo cunugyo shaydaane, caaqilaan bulshadu dooranaya caagla haw qorine, hana caydhin sidii kii horeo cawda haw jarine. Culimmada kitaab xoorta iyo sheekh cilmigu jiidhay oo cibaadadii reer ka dhigay diinta haw cuganne, caloolweynta qowlaysatada caasiga iyo tuugga, curaaflihii iyo fooxlaha sidii caalim haw bogine, raggii kibirku cayntaariyey ee carrada biiyey iyo caalayaashii dibiray ceenan haw geline, wixii qaranka ceeb kuwaa adoo caawa garanaya, berriyaan codkoodii bulshadu kaaga soo caban. Aniga markaa aragtidaydu waa gabayga iyo gabayga aan horeba bulshada u gaarsiiyey. Somaliland maanta waxay u baahan tahay samata bixin bay u baahan tahay. Saddexda markaan isbarbar dhigay musharax ee tartamaya, nin weliba barnaamij buu keenay. Mid weynu tijaabinay oo 7 sannadood buu ina soo hor joogay. Dhib iyo dheef wuxuu lahaaba ummaddu way aragtaa. Labada musharaxee kale, Cabdiraxmaan waxaan eegay barnaamijkuu soo bandhigay, kumaan dooran qabyaalad. Waxaan bulshada u sheegayaa saddexda musharaxee tartamaya Cabdiraxmaan ka mid yahay mid ka mid ah. Shan baanu kala tirsanaa, ilmaadeer shanaad baanu nahay. Halkaasaan qabyaaladii iska dhigay, abtirsiimadii. Ninkii aanu ilmaadeerka shanaad ahayn ee jagada u sarraysay madaxweynenimada doonayey, barnaamijkiisii baan u arkay inaanu ahayn mid ku filan bulshada. Dabadeeto waxaan doortay musharaxa xisbiga Waddani, ballanqaadkiisa ugu weyn oo ah inuu bulshada mideeyo oo uu walaaleeyo oo uu u qaybiyo cashuurteeda, oonu gobollo gobol eegin, oo dadkan lugta laysugu maray ee madaxa laysu geliyey ee la kala dilay walaalayntooda inuu ka shaqeeyo. Anugu taasaan ku doortay. Waxaan markaa bulshada ugu baaqayaa dhammaan bari iyo galbeed inay soo raacaan xisbiga isbeddel doonka ee uu hogaaminayo musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, codkana inay Cabdiraxmaan Ciro siiyaan, dhammaan ururada iyo xisbiga ugu tunka weyna isbahaysigana inay taageeraan. Taasaan ummadda u sheegayaa. Waxay Somaliland u baahan tahay maanta talo iyo midnimo. Uma baahna raggii kala qaybin jiray inay haddana inagu soo noqdaan. Ninbaa waxaa la yidhi geedismaris ahaa, geedismaris buu ahaa, waraabuu iska dhigi jiray, carruurtuu cuni jiray ninkaasi. Deetana nin maalin meel degaya goor galaba ayuu u yimi. Waa ninkii geedismariska ahaa. Wuxuu ku yidhi, waryaahe, war meeshanaad degaysaa waraabay leedaye, carruurtuu waraabahaasi cunaayo carruurta kaa cunina ha degin. Wuxuu yidhi, meelaan u guuro ma hayee, horta caawa halkan aan u hooyanayaa. Dabadeed wuxuu ku soo noqday galabtii dambe. Wuxuu yidhi, waal bal warran. Maxaan ku warramaa buu yidhi. Wuxuu yidhi, inankii wixii aad sheegaysaa dhacay oo inankii carruurta u weynaa ayuu waraabii geedismariska ahaa iga cunay. Oo maxaad samaysay? Wuxuu yidhi, waan daba cararay oo waan gaari waayo oo wuu la tegey. Wuxuu yidhi, shalay waad arrin xumayd, xalayna waad orod darrayd, maantana waad il gadan tahay buu yidhi. Maadaa ogba ninka mabaad fahmin buu yidhi ninka carruurta cunay inuu aniga yahay. War Somaliland waa inay fahantaa geedismariska. Geedismariska in la fahmaa muhiima. Intaasaan ku soo gaabin lahaa.
Waa gabay caqiibada tiisa abwaan. Markaa labada saddexana tartamaya ayaa is leedahay bulshada dan yahay?
Wanigii hadalkaygii hore ku daray, saddexdaa nin waataan hore u sheegan ku yidhi mid ka mida ilmaadeer shanaad baanu nahay. Qabiil haddii wax lagu dooranaya kaasaan raaci lahaa. Waxaan anigu ku qancay musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani markaan eegay hayinnimadiisa, dushiisa iyo waayo aragnimada uu leeyahay hogaaminta iyo barnaamijka uu soo bandhigay, iyo ta ugu muhiimsanayn maanta u baahanayo oo ah midayn iyo walaalayn iyo dadkii in la isku duubo. Marka musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani waxaan leeyahay bulshadu iyo u kala hadhin. Waanay muuqataa rajadu waxay naga xigaa waa berri. Ilaahayna si khayr qabta ha inooga dhigo. Dalkana ninkii mideeya ayuunbaa isu keenee walaaleeya, kaasunbaa ayuunbaa ina sii wadi kara. Nin ina qaybinaya waxba inoo tari maayo.